Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, mar kale halkan waxaan ku falanqeyn doonaa, haddii ba yihahdo, xaaladda cusub ama kasoo cusboonaatay gobolka Gedo. Awal waxay ahayd xaaladdu Cabdirashiid Janan iyo ciidankan u wata meesha ka baxaan. Hadda xaalka waa kasoo tegay. Xaalku wuxuu marayaa ciidamada dowladda la socdo iyo weliba guddoomiyaasha ee dowladda federaalka soo magacaawday, oo ugu horey guddoomiyaha gobolka Cabdullaahi Shimbir iyo dadka lamidaba, inay iskaga baxaan gobolka Gedo. Haddii xiisadda Badaxaba keliya ay ahayd, maanta ma aha. Xaalku cirkaas isku shareeray. Ciidankii Etoobiya ee shalay amar ka siiyey ciidanka dowladda ka baxaan yiri, caawa waxay joogaan duleedka magaalada Beled Xaawo. Dhanka kalena waxaa jooga ciidanka Jubbaland iyo dadka deegaanka jooga iyagana. Berri haddaysan xabaddu bilaaban, berri dambe way bilaaban, haddii Janan uusan ka tegin ama ka tanaasulin fikirkiisa ah in masaare la keeno gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo oo lagu diriro. Waa ka xunnahay waxa meesha ka soconayo, laakiin dowlad baan jirin. Maxaan ka xumaanaaba? Dowlad baan jirinba, shacab isdifaacayana ma haysano. Janan maanta haddii intii go-aan uu qaateen geesi intuu iska dhigo uu yihahdo ciidanka Etoobiya dooni mayno, aniga oo jabhad ah oo magacaa wataan la dirirayaa, dowlad federaalna hoos tagaynin, intay shacabkiisa u abaasho duurka uu galo, 100% dadka Soomaaliya mataqaanaa isaga garab u noqonayaan. Waayo dadka Soomaaliya Ethiopian ma rabaan. Laakiin isaga laftiisa jaajuus Ethiopiana buu ahaa. Dhibka jira haddana taas wey. Hadduu shaarkaa soo ceerta haddana, laakiin shalay jaajuus Ethiopian buu ahaa, haddana shaarku noo soo bedeshay oo shaarku noo soo xirtay. Marka boqol shaarlayaashaas yaa horta yaana haystoo nala wareegay, dhibaataa taagan. Marka gobolka Gedo maalmaha soo socda xaalad aad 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 u adag oo cakiran yaa horta ka taagan. Bal waxaan u yeeri doonaa oo barnaamijka ila falanqeyn doono saaxiibka Doctor Shade oo aad ula socday. Doctor, soo dhawow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhanow. Waa dhowahay. Xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan dee magaalada Beled Xaawo ee hadda xiisadda iyo colaadda taagan ee gundhiga u ahaa, waa la ogsoon yahay khilaafkeedu meesha uu kasoo bilowday iyo hadda meesha uu taagan yahay, nin walba waa ogsoon yahay.
Aada weyn.
Sidaan ogsoonahay, dee Beled Xaawo xuse ninkan la dhaho Cabdirashiid Janan ayaa keenay khilaafka.
Indhakorey.
Ahaa, Indhakorey ayaa dagaalka keenay, colaadda isagaa keenay. Horay ciidanka dowladda oo dowladda taabacsan iyo maaragtay ciidanka Jubbaland way wada joogeen.
Aada weyn.
Magaaladuna nabad bay ahayd, ganacsi baa ka socday. Marka Indhakorey maadaama colaadda asaga uu keenay, imaanshihiisina dagaalku uu ku bilowday,
lacag kusoo qaatay contract.
Ahaa, lacagna uu kusoo qaatay, uuna yiri meeshan loogama baahna maamulka Jubbaland, dowlad kale lagu dhisayaa uu yiri. Dee nin walba wuu dareemi karaa wax dhalan kara. Dowladuhu waxay dowladaha dana ka dhexeeyaa jira. Dowladda Etoobiya waxaad moodaa maamulka Jubbaland inay mar horeba rabeen inay weerar qaadaan, laakiin maamulka Jubbaland taageero waxay heleen dowladda Etoobiya, oo dowladda Etoobiya ay leedahay iyadoon xabaday dhicin ayaa nimankan meesha ka saaraynaa, oo inuu Indhakorey iyo tiimkiisu ay Muqdisho dib ugu laabtaan. Hadday adkaystaan oo dee geesinimo ay isticmaalaanna, kolley bahash weji kala yeelan doontaa.
Aada weyn.
Laakiin hadda waxaa taagan waa ciidamada Etoobiya. Indhakorey ma si tartiiba iyadoon xabada dhicin Iyo meesha intuu ka baxo diyaarad raaco Muqdishadii dib ugu laaban doonaa.
yuu kaga bixi doonaa?
Ciidamada halkaasi joogana wixii asaga raacaya ma wixii kaleeta ma Jubbaland bay isku dhiibayaan? Hose gobolka Gedo ku joogayaan? Ilaan dowladda federaalku awal hore markay Raas Kambooni ay degeysay, ay qabanaysay, ciidanka Jubbaland ka baxsan Xamar baa loo qaadayay.
Aada weyn.
Ciidankii dowladda Xamar laga keenay wixii cararay mooye wixii kale dee Jubbaland ay qudhooda diyaarad bay saareen.
Baa loo celiyaa.
Kuwan hadda Xamar looma qaadin. Jubbalandna way ka tageen. Meeshay ku noolaanayaan dadku isweydiinayaan. Haddana ma markaana dib loo diiwaangelin loo ciidanka Jubbaland baa tihiin?
Suurtagal ma.
Hawshu waxaad moodaa inay waxyaa reegeda qudhooda waxaad moodaa inay ka dhuntay baad moodaa. Bahash way yar mehanaabeen. Jahawareer badan baa shacabka ee reegeda ku dhacay.
Wareer baa Aada weyn.
Siyaasigoodii jahawareer baa ku dhacay, askarigoodii jahawareer baa ku dhacay. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, askariga shalay Jubbalandha ee Jubbaland mushaar ka qaadanayay.
Ee maanta nimankii soo duulay ee Indhakorey iyo qandaraaska soo qaatay u cararay ee yiri kuwaasa inaga lacag badan, beri Jubbaland see ku aamin?
Ha. Suurtagal ma. Midda kale dee ninkan hadda meesha yimidna shalay helicopter buu ku imaada, maanta helicopter ku carari.
Asagoo helicopter uu ku carari.
Ha.
Bal adigii askariga ah ee Jubbaland ka diiwaangalsanaa ee madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid uu mushaarka ku siinay bil kasta $200 aad qaadanaysay, see mushaar kale ayaa ku siin?
Ha. Magaala ku joogay.
Awoodna uma lahdid aad Jubbaland kula dagaalanto dhahdo annagu weli dowladda federaalkaan nahay, oo dee ninkii siyaasiga ah ee markii horeba ina lugooyey ee filinka beesha durbaanka inii garaacay diyaarad buu ku cararayaa.
Ha.
Horta reer Gedo anu waxaan dhihi lahaa sumcadda ha iska dilina, garta waxa aad tihiin reer Jubbaland baa tihiin, dowladdiina waa taqaanaan, dhulkiina waa taqaanaan, adkaysi yeesha iyo maaragtay sumcaddiina ilaashataan. Hadda waan ku soo wadaa.
Ninkii ahaa guddoomiyaha gobolka muxuu yidhi? Waa calaacalayay.
Marka guddoomiye horaa jiray Jubbaland, haddana guddoomiyaha dowladda ah waa ninka la dhaho Cabdulaahi Shimbir.
Kow. Si fiican.
Cabdulaahi Shimbir warbaahinta dhowr jeer waraysiye kala duwan. Waxaan arkay University asagoo waraysiiyey, BBC asagoo waraysiiyey, warbaahin kale oo niman youtubera asagoo waraysiiyey arkay ay wareysanayaan oo kolba leeyihin saacad kasta maxaa soo kordhay, xaaladda ka warran ay leeyihin. Marka su-aasha la weydiiyey waxay ahayd, maadaama ciidamada dalka Etoobiya ay digniin 3 beri ay inii soo direen, ciidamada Etoobiya digniinta ay soo direen masaraakiisha xuduudaha ee Etoobiya bay ka socosaan mise dowladda Etoobiya way ogsoon tahay? Qorshe su-aalo badan baa la weydiiyey.
Sax.
Horta wuxuu yidhi Etoobiya waa dowlad weyn buu yidhi, oo dee askarteedu tallaabada ay qaadayaan waa wax culays oo kor uga yimidun. Saraakiisha hadda tallaabada qaadayna waa taliyihii lugta way ciidamada Etoobiya, ninkaa la kulmay odayaasha maaha taliye kale, waa taliyihii labaad ee militariga dalka Etoobiya.
Sax. Aada u weyn.
Waa ninkii ku xigay Birhanu Jula ku xigay waaye.
Sax.
Jenaraal Abba baa la dhahaa. Qaybtii logisticadana way la socotay ee bariga Etoobiya, ayaguna way la socdeen.
Si fiican. Jeneraal Turu.
Ha.
Sax.
Way la socdeen. Marka ninkaasi wuxuu yidhi annagu Balaxaw qalalaasa kama rabno, Balaxaw ma rabno inuu dagaal ka dhaco, nimankan soo duulay waa inay meesha iskaga tagaan. Odayaasha saasuu sheegay.
Ha.
Marka waxaa la weydiiyey asaga, ma la hadasheen dowladda Soomaaliya maadaama ciidamada Etoobiya ay fariinta inay soo direen labada dowladoodna ay ka wada xaajoon karaan, ma gaadhsiiseen mise idinkun baa sugaya, idinkii Etoobiya wixii dhex marun baad rabtaan inaad markaa un la ogaado?
Haye.
Wuxuu yidhi wasaaradda arrimaha gudaha waanu sheegnay, xafiiskeeda waan gaadhsiinay.
Sax.
Wasaaradda arrimaha dibadda waan gaadhsiinay.
Haye.
Taliska guud ee dowladda Soomaaliya wuu ogyahay.
Kow.
Saacaddanna waxaa kasoo wareegtay afar waqtigiisa kasoo wareegay.
Wax wara kama
Wax war ah kama hayno, tallaaba laga qaadiyo, Etoobiya lala hadliyo, soo carara iyo la dagaala midnana lama dhihin.
Sax.
Marka maxay ku caddaynaysaa in la iskaga aamusay?
Laakiin raalli bay ka tahay dowladda markaas.
Dowladda markaa raalli ba ka tahay.
Raalli bay ka tahay.
Indhakoreyna shaqool baa loo dhigayey.
Ha, shirqool caadi wey.
Marka Indhakorey waxaaba suurtagal inuu diyaaradba helinba, inaan diyaaradba loo soo dirin.
Uma dirayaan hadi.
Inaan diyaaradba u dirin baa suurtagal.
Saasay noqonaysaa.
Marka Indhakorey wuxuu noqon inuu dhaho dowladda balantii bay iga baxday oo dhaho cafi saabax reer Jubbalandow, Jubbaland baan isu dhiibi, Jubbaland baan kamid noqon, Jubbaland baan la shaqayn, mowqifkii Jubbaland baan halkan ku joogi.
Ha.
Inuu midaa dhaho waa suurtagal, sababta tahay reegadadu beriyahan waxay noqdeen qandaraas qolba qola isu dhidhiibtay.
Si fiican.
Ha, waa la fahmay filinkooda, nin walba wuu fahmay filinkooda inuu maalinba ay malba dameere dhaan raacdo maarta yay iska noqdeen reerku.
Inay noqdaan. Sax.
Marka Indhakorey hadduu diyaarad helana dee wuu carari, sababta Indhakorey meel uu ku magacaabaya saacaddan waxaya male oo ama wasaaradda arrimaha dibadda ay shaacisay, ama wasiirda arrimaha gudaha ay shaacisay, ama xafiiska ra-iisul wasaaraha laga shaaciyey, ama Villa Soomaaliya laga shaaciyey, ma jiro.
Ha. Lama sheegin hadda. Si fiican.
Barnaamij wuxuu ah tijaabi, haddaad guul ka keento oo gobolkaasi in doorasho laga qaban kara ay suurtagal tahay oo siyaasadaada iyo Etoobiya iyo wax walba aa iswaafajiso, maadaama iyo dadka dhaqanka iyo Jubbaland barnaamijku hirgalo, kadib dowladda la dhisi doonaya xil lagaa siin doonaaba.
Bismillaahi raxmaan.
Barnaamij dhan ba saas waa.
Lacagtan kaashka asaga u daraa horta.
Asaga kaashka u daran.
Kaashka u hayay.
Waxaa la yidhi marka ugu horreysay waxaa loo dhiibanaya $200,000 baa loo dhiibaa la yidhi, 200,000 oo dollar yaa loo dhiibaa la yidhi.
Waa odayaasha ka qaateen markii. Hal beel baa ka qaatayba.
Haa, yaa lacagtaas iyo ahayd baa la yidhi, intaasoo milyan oo kalena oo iyana ballanqaadan ugu haystay oo lacaga oo kaga xayirid guusha uu soo hoyo.
Sax. Ha.
Dee maanta hadday Etoobiya ka hor timid oo Etoobiya ay ka caraysay Indhakorey anu ma garanayo.
Maya, laakiin intii hadda uu joogay horta lacaga badan buu helay oo dhowr malyan ah. Hadda uu joogay maalmihii guusha uu helay.
Hay. Oo dowladda kasoo daba dirtay maadaama shaqa uu qabanayay.
Ha. Waayo waxay moodayeen, ha, shaqada waxay moodayeen inay daa'im ay noqonayso.
Ha.
Ayay moodayeen oo ciidanka Jubbaland meesha joogan keligood inay joogayaan meesha ay u haysteen, laakiin culeyskan kalaad imaaday iyo hadda dhibaato kala keenay.
Ha. Ha, marka meel lacag badan waa laxay, shilin damba looma soo dirayo, in laga aamusana u badan tahay.
Marka hadda lacaga badan laga xiriir laftiisa marka hadda.
Marka Indhakorey Ani inuu dagaalami ilama aha. Etoobiya wuu yaqaanaa, asna qudhiis waa dee waa raggii Etoobiya u shaqeynaya, isaga Etoobiya is yaqaanaan.
Nimankii Tigreegu haay.
Ha, ma Etoobiya isaga way is yaqaanaan.
Si fiican.
Inuu Etoobiya xabad ku dhino mustaqbalka siyaasadeed waxyaabaha isagoo fiirsanaya oo uuna maanta Etoobiya la dagaalay, nin walba ogyahay.
Aada weyn.
Hadda maanta diyaaraday soo kiciyeen, way dul mareen, dhowr sawirro ka qaadeen meelaha difaaca iyo hubka intuu leeyahay yaalla iyo inuu dagaalami karo. Isaga xataa waraaqa loo daadiyaa layidhi, waraaqa digniin ah yaa meeshay deganaan baa loogu daadiyaa oo diyaarada helicopter ah soo daadisaa layidhi. Xabadna mayna ku ridin, sababto xabadda hadday ridaan waxay ogyihiin inuu dagaal bilo oo Maya, xabad mayna ridinba, saanay u fiirsanayeen baa la diyaaradda hawadooda maraysa.
Adkaan, ha.
Hadda waxay jawi hoose ku socotay diyaaraddu in xabad hal askari baa saaraa baa la yidhi.
Wax lagu talagalay bahaydba.
Wax loogu talagalay inay xabad ridaan iyo in kale Oo nimanku ay yihiin niman dagaal diyaar u ah.
Ku ridaan, ha.
Xabad mayna ridin, ayagoo sawiranay waxay lahaayeen ba askarta ala diyaaradaha Etoobiya nagu soo kiciyeen. Xabad asna wuxuu yidhi xabad ma ridi kartaan. Maalin horu kas dardaarmay, wuxuu yidhi xabad aan ahayn buu yidhi midaan anu amray Ha ridina buu yidhi, wax walbaa suurtagale.
Si fiican. Ridina. Wuu yaqaanaa ninkan.
Haa.
Ethiopia is yaqaanaan.
Marka indha koray ilaa caawa ilaa berri kolley baash weji kala yeelan ama ciidamada Etoobiya u teg oo wuxuu dhihi anuu barnaamij waan ka tanaasulay, Jubbaland baana dowlad federaal waan la dagaalay oo waabaan isbedelay, maanta laga bilaabo Jubbaland Axmedow xiliiso magacow. Ama waxay noqon inayba hadday dowladda federaalku ay ka naxayso oo dowladnimo garanaysa sida ay madaxda ayadoo mooraalkooda u ilaalinaya way qaadayaan, iyo inuu cararo oo jamhadeeyo oo duurkaa iska galo, saddexaan bay miduu noqon.
Waa masan tahay daawada intaas muuqaalka kusoo afmeerina la wadaaga